Ahayn wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa dhaarana maanta.
Isdeji Gurceel.
Daahir maxaa isdejiyaa in adeer Daahir Calasow maxaa isdejiyaa? Waryaa, maanta qof sacada codkiis maa qaadi kartaa? See nin la leeyahay Saleemaan waaye, gabdho Saleemaan codkooda u qaadi karaa iyo wiilal Saleemaan uu u goy karaa qolo Daarood?
Isdeji, shaydaanka iska naar.
Hadda in adeer maxaa walaalihiisuu duubay? Hadda in adeer walaalihiisuu duubay, rag reer Xaaji Saleebaana ayuu duubay.
Naar Gurceelow, ha iswaalin, anagana hana waalin.
Hadda in adeer maxaa waaliya Daahirow? Axmed Safwaan ma ogtaa inuu codkan Daaroodka ay keeneen inuu Axmed Safwaan uu duubay?
Profiler yaa keenay iyo garyaqaan codkooda yaa keenay maanta?
Yaa keena? Asagaa keeneen, wax oo dhan asagaa duubee. Reer Xaaji Saleebaan ninkaan fees inay ku dilaan waayniyo.
Haddaba haddaba Wixii hore quba, maanta maxaa kuu baxay?
ninkaan nasama.
Maanta maxaa ka fahamta codka?
Waxaa ii baxay Waxaa ii baxay Saleebaan dhibaatada ku dhex jirta inuu yahay Axmed Safwaan ii baxa maanta, uusa Saleebaan ba ahayn.
Maya, maxaa ka fahamtay inayba hadda isdagaalin, mar hore isdagaalin, ma fahamtay?
Dagaalku mar hore uu socday. Ninkaan ciduu bumba dhex dhigay, ninkaan ha la qabto. Yurub nimanka jooga.
Ninka ayagaa siista ninka u nabe. Ninka waa iska ciyaal suuq faataala ah, wuxuu gooyeen marka, laakiin codka maxaa ka fahamtay inuu ninkaa la yidhi Isaaq see ku caayi kartaa oo la go'doomiyey oo lala dagaalama?
War hadda inaad
Ka fahamtay mise kama fahmin?
War hadda aniga midaan la yaabana, aniga adduunya ninka waa la go'doonshay. Ninka garyaqaan la yidhaahdo waxa geed dheer iyo geed gaaban u fuulay Axmed Safwaan waa nin oo dadka ku diray. Garyaqaan in la leeyahay Daahir Cali Sow way is haystaan. Cadowga koowaad oo Saleebaan oo garyaqaan Allah meel walba u fuulay oo tolka ku diray waa Axmed Safwaan. Nin codkiisa dhabaa la duubaya ninka Allah meel walba.
Iweyney, iweyney, laba naga dhig.
Laba aniga maxaa wallaahi uu bilaahi oo tallaa ilaah hooyada aabbayga qaad. Saleebaan ninka ku dhex jira waa Axmed Safwaan, waana xaasidka reer Xaaji Saleebaan ku aniga fiiri, Idris Beeb baa isdagaalnay, garyaqaanaa isdagaalnay, waxaan isdagaalnay nin mayl adag abtigaan isdagaalnay, Royal Baahanaa isdagaalnay, qof kasta anigu waa isdagaalnay, laakiin rag walaalaho dagaalamaana, rag waa dagaala waana heshiiyaa. Weligay cod anoo qaadanaya ma aragta. Aniga fiiri, Idris Beeba maadaana heshiisiyey, garyaqaan maadaana heshiisiyey, ninka la yidhaahdo odagan xunka dhabarka jaban.
Codka Soo baxaya qalbi jab ah, codka soo baxay ninka soo u calaacalama dhageysatay.
Codka shid, codka shid aa haysid. Reer Xaaji Saleebaan Axmed Safwaan waa inay fees qoorta uga jaraan kurniyo ninka dadka isku dira Axmed Safwaan waa.
Aniga ma shidayo codka, adiga shid.
No, wallaahi oo billahi tala codka inaa shidid waa niyo. Waxa ammaanta maqlay waa meesha ugu xumeedaan ku yidhi ceebtii adduunka.
Ma shidi karo, ma shidi karoy.
Ma shidi kara maxay tahay Daahir? Daahir, ma shidi kara maxay tahay? Maxay tahay ma shidi kara inaad?
Waa la kala shakiyey.
War Saleebaan Axmed Safwaan ha la qabto. War Axmed Safwaan ha la qabto. War Saleebaan Daahir Calasow, waxa Daahir Calasow waa Saleebaan oo haysatiin, laakiin waxaa inagu dhex jira dad sheegata ah oo reer Xaaji Saleebaan aan ahayn oo Axmed Safwaan la yidhaahdo oo boonboon dhalay ah oo tolka codadkooda duuba. Waa Axmed Safwaan. Meesha lagu arka fees fees runtaa ina taabsinaya maanta. Waryaa, Daahir Calasow waa iska fiirinaysiin, laakiin jib aa inagu dhex jira Saleebaanow, jib aa inagu dhex jira maanta. Qof Daahir Calasow, Daahir Calasow qof cayra codkiisa intaan soo duuba haddaan u geeyo, xataa Daahir ima aaminayo. Maraykanka qofka snitchka ah markay ku shaqaystaan way dilaan, qoortay ka gooyaan. Snitch, snitch ma daahiro. Bal Ilaah baa inugu dhaashay, Saleebaanow Axmed Safwaan waa in la qabtaa, asaga iyo naagtiisaba in la qabto weyniyo. Dhiigga igu kacay maanta codadkaan dhegaystay. War ninku waa jib. Aniga maalin soo wacay inuu
Stop. Naagtiis maxaa ku geynaya?
Maxaa kuu geynaya? Maxay tahay? Maxaa kuu geynaya? Gabadhow duuba gabadhow duuba, gabadh reer Xaaji Saleebaana Soomaa, gabadhow duubay oo boqorada Malyuun sooma duub. War aamusniyo diyuusa taani. Malyuun, Malyuun Raaja ayaa duubay. Adiga Malyuun Raaja ayaa duubay. Wejiga uu sameeyey gabadha reer Xaaji Saleebaan.
Gabadha gabar barwaawe, gabadha ka fogaada. Gabadha waxba hadal.
Wallaahi oo billaah asagii gabadhaba waa la gubaya. Malyuun Raaja dhibka loo geysta asagaa keenanay.
Waraa Fiiri, Gurceel, gabadhu maxay samaysay? Faasi idinkuma jiyo, gabadhu maxay samaysay?
Waxay samaysay ninkeedan berigaas roosa oo dadka baabaha ka dhigay.
Aniga berigaata rasoomiya gabar sooma qabo. Ragga niyo ummadda laga daaniyo, ummadda dulmi ka daaya. Gabar gurigeeda joogto waxba ka warin, TikTok ha soo gelin kiiska.
Waxaan ka baxmay tiraahdo, waxaan ka baxmay tiraahdo tolku.
Asaga ka hadal niyo, xaniyaaga fuul, asaga ka hadal. Maxaa gabadha ugu rafane? Gabadha ilmaheeda iskuulkiisa ka soo ceshtay, maxay ka ogta wax ka socda meesha? Ma qabti TikTok, ma qabtee.
Ma qabta TikTok yaa ku yiri? Ma naagaa TikTok fiirsanaa jirta? GBO nagu daawaa naagaha qabnee. Ma waxaa rabtaa sheegay? Naag kas nin walba oo Soomaaliya naagtoo qaba GBO nagu daawataa. Midda eelaaya anigu qabo raxan weynka GBO ku daawataa. Ma waxaa rabtaa ii sheegay niyo adiga niyo? Ma seekada rabtaa ii sheegaysaa niyo? Daahir Calasow.
Gurceelow.
Ha ha.
Malyuun Rajaaba waa laga duuba codka Soomaa, soo qof dumara ma aha?
Asagaa duubay, asagaa duubay, asagaa duubay, asagaa duubay.
Asagaa duubay. Anaa runta kuu sheegaya niyo. Daahir Calasow, Saleebaan Daahir Calasow way iska ilaaliyaan, laakiin dad sheegata ah oo Saleebaan ku dhex jira. Axmed Safwaan ninka la yidhaha waa baadacadda, Saleebaan ma aha. Qof Saleebaana oo dhalad ah, ilma adeeradaa waxaa ku wada hadasheen ma dad Daarooda u gey lahayd niyo? Anoo awowyaashay xataa uma geeyo niyo. Daarood anay awowyaal ii yihiin, umana geeyo cod Hawiye niyo. Waa la sheekaystaa, waa isla daraamaysanaa, laakiin anoo dhalad Habar Gidir ah, cod Habar Gidir intaan qaad haddaan Mareexaan u geeyo, ka war, suurtagal may noqone. Tolkayga waa isqaba karnaa, laakiin meeshaas ilama gaarsana. Laakiin Axmed Safwaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, cudurka kansarka reer Xaaji Saleebaan ku jira waa Axmed Safwaan aan kurniyo. In gabar walaashiisa oo maalqabeen ah oo taajirad ah oo Maraykan degan oo shaqaysata oo gifter ah oo tolkeeda jecel oo Habar Gidir jecel oo reer Xaaji Saleebaan inuu codkeeda duubo uu maanta qolol Daarood laga shido, Axmed Safwaana ka dambeeyey, asaa ka dambeeyey. Ninkan Saleebaan waa in laga qabtaa. Saleebaanka Yurub jooga ninkan waa in la xiraa. Dhaqan xumada uu ku wada tolka. Waryaa, maanta qof Habar Gidira Murusadaan u quurinaan kura, cod Murusade inaan meel ka shidaan quurinaan kura. Maanta cod qof Murusadaa uu leeyahay inaan qol ka shido oo idhaa maanta Murusadaasaan ku hadlay, ceebay igu tahay inadeer. Laakiin Axmed Safwaan ninkaan reer Maxamedkaa garyaqaana is haysteen, waaba la gartaba. Nin iyo nin.
Muudoo gale, muudoo gale.
War wicitaanka iga joojiya, koolaan ku jiraa. Wicitaanka iga joojiya, wicitaanka ha layga joojiya, meel layga sara dhiig male. Wicitaanka ha layga wada joojiya. Waryaada, dhiigga igu kacsanaan kuri. Habar Gidir wax loo dhinta maahanaan kuri. Cod Habar Gidirtii la qaado in qolal Daarood laga shida, ka war, oo maanta la dhegaysto jabkeenni. Hadda 10 codaa soo dhacda caawa, oo caawa qolka Daahir Cali soo fiirso, 10 codaa laga shidi doonaa, ayadoo laleeyahaba giftiyaasha waaba cadowba dadka giftiyaasha diraba. Allaa wiilka garyaqaan la yidhaahdo dal iyo dabadaa looga soo duula. Ninka meeshu ninku maydowba ahaaba marka ninka la xidhaayaba waa nin loo heshiiyaan kuri, giftigaa u heshiiyey dadkoo.
Dartaa midkii kale ku dar. Balbolar maal laa magaciis isheeg.
Borobelderka kaas.
Waa ku jiryaa, asigana waa ku jiryaa, tiimkaasuu ku jiryaa, codadka soo qarxiya, ma fahanti?
War ninkaas waa nin maalqabeena, lacagtiisoo wataa. Maxaa noo dhiman marka? Ina adeer, maxaa noo dhiman? Ina adeer, reer Xaaji Saleymaan garyaqaane ninka la Daahir Cali.
Hadda mid Afhayeenka hejii la dhahay maaragt oo Saleymaana oo afka ka jajaxan maaragt horta. Kaasee booska garyaqaan gelin rabaan. Mar dhowna waxaa loo ballami rabaa Daahir Calasow. Hadalkayga meel ku qoro.
Daahir Calasow ma qof habar Daahir Calasow ma qof Hawiyaha ku aada? Ninkan Ruushka ah oo lacagta dembiilaha wata oo dhaqaalaha wata oo tiim naar naar wata, Daahir Calasow D5 iyo Daahir Calasow halkaasuba taagan. D5 aa dhinac kasta ka soo gashay. Daahir Calasow qof Habar Gidiroo iska celin kara male. Daahir Calasow goormuu beer lafa yeeshay? War Daahir Calasow intaan la aadinba annagaa gudaha anaga cadow isku ah. Aniga cayrkaan ka dhashay codkooda haddaan duubo oo aan Murursado iyo Duduble iyo Sacad iyo Saruur iyo Saleebaan aan u geeyo, nin daciifaan ahay soo mogid, oo jiran aan ahay soo mogid. Ilma adeerada waa isqaba karnaa, cayrkaan ka dhashay waa isqaba karnaa, Habar Gidir waa isqaba karnaa, laakiin intaan ilma adeerada anoo la sheekaysana codkooda aan duubo oo aan geeyo qolol Daarood oo qololkii Hawiye aan ka tago oo qololkii Hiraab ka tago oo qololkii curadka Murursada ka tago.
Aan kaa Dabageeyo marka fiiri niyahow, ilmo markacis afar waaye, waana kala garaad, waana kala xigmad, waana kala caqli. Adigu hadduu Ilaahay khayr kaa dhigay oo Daahirna Sacad ka dhigay, ninaa Ilaahay Saleebaan ka dhigay, maxaa cod iskaga soo qarxiseen iyo gabaray gubeen hadda oo xabsi ugu jiraan? Waxyaabo badan oo reerkan sameeyaana jiro. Adigu waxaa ujeedaa
War ninka Axmed Safwaan la leeyahay, war ninka Axmed Safwaan la leeyahay maaha Saleebaan maaha niyo, waa Baadacadda niyo. Maxaa kaa qaldan? Axmed Safwaan ninka la leeyahay Saleebaan ma ahan, waa Baadicadde. Haddaa aragtid Haddaa aragtid, fiiri,
Horta wejigan weji Saleebaan maahan horta.
Ma maqlaysaa?
Gurceel waa
Dhegeyso niyo, intaa ka badan kuma dul qaadan karnaya. Ma maqlaysaa?
Haa.
Niyo, baqbaqda jooji, sheekada noo gal. Fiir, dhegeyso, waxaa ku qaldantaa kuu sheegayaa. Qof walaalkiisa u tashanaya in la duubo waayba. Adiga maxaa walaalkaa maxaa xaasid ugu tahay?
Codkaygaa la duubay, waa la isoo duubay. Maxaa adiga ama qof is hayaan, adiga maxaa u daba joogtaa? Waa la duubay, daaradaa loo geeyey, intaa laga waxaad maxay tahay xasayd marka hore maxaa walaalkaa u xamanay Gurceel? Ha xamanay walaalka.
War adiga ma waa, war adiga ma cadow waa tahay? War nin
Aniga ikeen cod anoo qof walaalka xama ana dacu qabo halkaas soo ballaqdaa qofka waa garbaashaa. Luuqa oo qof lagu xanto waa nacsinimo, qayb nacsinimo kama fulnimada wey. Waxaan maanta dhegaysanay ee uu ninkii leeyahay dartiina la idin dilayaa, idinkuna isaaqa u niikinaysiin uu leeyahay Muuse uga saxnayn. Fiiri marka dadka ayagaa dhahaya walaalkay saaha lagu sameeyo waryaa alaska bay ma dhegaysato codkiis. Ninkii wuxuu ku leeyahay ha loo dhiibo, ha laga shaqaysto. Maxay tahay waxaas? Nin ilaahay ka baqaniyo beenta laga daaya. Annaga been maanta been ma dhegeysan karneen.
War adiga qiilma waxaa u raadinaya wiil Habar Gidira oo reer Xaaji Saleymaana oo tolkiis duubay oo munaafaqa.
No, no, no. Ninkan waaba in la abaal mariyaba. Isniitimiisu waa isniitinimo uu ku badbaadinayo oo nagu baraayo dadka xunxun ee basaasiinta ah ee raba inay annaga nagataan. Ninka Boon Xamarow gata anna waa ay gadanaa. Gabadha Boon Xamarow inay gadatay telefoon ku sheegtay aniga waa ay gadane. Nin ilaaha ka baqliniyo dulmiga joojiya. Dadka walaalahood jaajuusaya ee xasdaya ee wasaabyada baasbalaangaabya maxay horta wasaabya ka doonaan? Dadkan ku wada hadlaa wasaabka Guriceel maxay yihiin ee walaalkood u shiray? Dadku may dan ka dhicin. Aniga imise qofaa sacda isu dirta libaaxyo maalin kasta. Waxa iga hadlaa maaragtaa yaa iga dhiiqa badan, yaa iga dhib badan.
War adiga tol fiicanaa ka dhalata. Adiga ma adiga horta ma waalanta horta? Nin weynaan kuu malaynaa, ma xanuunsan tahay inaadeen tolka Sacad oo 15-ka jufa ah adduunkay kuugu jecel yihiin. Qofka Sacadka maanta Daahir Cali Sowa xun, qof Sacada lagama dhadhacsiin karo. Waa qof qalbiga ka jiran oo laga yaabo inuu si kale u xanuunsan yahay, laakiin 15-ka Sacad oo jufo oo ilma adeeraday ah adduunkay kuugu jecel yihiin. Gabar iyo wiil iyo hooyo iyo aabe adduunka ayay kuugu jecel yihiin. Sacad lagaama maraan ku
Marka ma dad isnacabaa nooga sheekee, dad xun oo gura oo isnacab oo iyagu isku xamaa wasaabyo meen waqti ku lumina.
Niyo Daahir tolaa leedahay, walaalow macaanow, tolaa leedahay. Hadduu ninku kaa tol fiican yahay, kaa raganimo fiican inaadeen. Haddaad Daahir maanta meel ku dhuustay, Sacad Daahir wuu dhuusa ma ku dhahayaan. Gurceel diifow lahaa, tiishow watay, wuu ooynaayey. Baalka la yidhahdo Axmed Safwaan reer Xaaji Saleymaanoo duubay, suurtagalay kula noqoneen. Se dad marka horeba dadkoodiiba dadkanagana nama wataan, dad xanuunsanna waana. Axmed Safwaan gabar reer Xaaji Saleymaana oo milyuun raajaa la yidhahdo, boqortooye ah oo walaashiis la dhalata ah iyo niman ilma adeeradiisoo giftar ah oo ka hadlaya siyaasad reer Xaaji Saleebaan intii la
Adi ilaahay ma taqaan miya?
War Ilaahay waa aqaanaa Daahir, laakiin ninka munaafiq waa tolkiis duubay.
Dhegeyso, ilaa cadaawadda gaarsiin karta inuu qof waalkiis magac saddexda magac orab ugu dhaartay maxay tahay? Nin ilaahay ka baqnay ummadda, nin ummadda nabadgelyo. Wallahi laguma yaabo.
War adiga Sacad ma war adiga duyuus miyaa tahay? Niyo Sacad ma duubtid. Aniga maanta cayr ma duubo. Axmed Safwaan reer Xaaji Saleymaan uu duubay. Maanta guri reer Xaaji Saleymaan haddii lagu arka intaasaa laga goynayaa meel ay sale.
Saleebaan maalin qof shaksi oo duuba, shaksiyaal wuxuu duubay xun oo raba inay dadka kala dilaan oo walaalkood u tashanaa duubay. Wuxuu badbaadiyey Saleebaan buu badbaadiyey. Marna artaa mise been? Ninkaas Saleebaan buu badbaadiyeyba oo u sheegaba dadka inay cadow yihiinba. Waa la baraarug, waa la kala xaafadda kale isu soo xiray.
War
Gabadha ice makaadadiisa ice iyo $700 mise kama hadlay.
War waxaas waa hore ee aniga Garyaqaan waa isqabana, baalk adigan waa isqabana oo saddex akoona iga xirtay. Idris Beeba waa isqabanay, odaga xunka dhabarka jaban oo lugaha go'an oo Xasan Jeesel leeyahay waa isqabanay. Qof aana isqaban male, laakiin adigu gabadha milyuun raajo ah in codkeedii qolol Daarood laga shido oo ina adeerkeed la dhasho reer Xaaji Saleebaano uu duubo oo maantana 50 cod oo kale lasoo fasax, mahabiyaa ku taa? War ninka dhagax in lagu dilo waa ninka.
Okay. Okay, adna su'aalan ku weydiinaa. Qolkii codkeeda laga soo qarxiyey ee laga shiday inay tagta adiga habi maa ku ah, maa ku tah?
Yaa ka dambeeyey gabadha? Qalad ma balabay gabar maskiina oo
Maya, adiga habi maa ku tah? Sheegay adiga. Ayadaa u tagtee.
Aniga habi Aniga habi kumiya kuri cod Habar Gidir ay leeyihiin oo dad isla dhashay isu soo qarxiyeen in qolol laga shido.
Dhegeyso, qolkii aad sheegayso oo Daaroodka ayadaa hoos fadhiisatee.
Waxa aad cunugan ku baaraysa maxay yihiin?
Niyow, ninkaan ma isfahmina Gurceelow. Ninkan wuxuu ku dhahay niman u tashanayo walaalkood inuu soo qarxiyo waxay badbaado u tahay Saleebaan iyo Habar Gidir oo dhan oo ninkan ku leeyahay. Adna waxaa leedahay Woona tashay.
Wallahi badbaadi noo tahay, wallahi.
Adna waxaa leedahay
Ani ma jecli cunuga xunkaa, ma jecli xuno naagnaaga ma jecli, laakiin wallahi wuuna badbaadi, sababtoo ah waxaan ogaaday dadkan xunka ah noo sheegtay qabyaalnimada iyo qabiilnimadu inay dad cufo ah oo wada liito alkulistayaal iyo shuban yihiin, sababtoo ah say ku keeneen in nin walaalkooda ay ka shiraan oo ay ugu shiraan inay xiraan, say ku keeneen.
War adiga garyaqaan ma jeclida, beenta iska dhaafe, nin badbaadiya.
Aniga ma jecli, aniga haddii la wasee doo dhinta kalama jecla. Waxaan ka hadlaa waxaan ka hadlayaa danta guudan ka hadlayaa.
Wallahi runtiis
Daahir Cali Sow, maadaa garyaqaan badbaadinaya? Maxaa
Aniga waxaas boon xamarow iyo boontan waxaas aniga kuma jiro shaqadooda ku yidhi. Aniga haddii la wasee, haddii la xiriyo, haddii la dilo, I don't
Seen marka nin codkanagii
Waxaan ka hadlaa laakiin badbaadada guud, badbaadada guud.
Inaadan codkanagii nin faafiyey oo aqonaas ah oo ilma adeeradiis duubay oo qolol Daarood geeyey miyaa maanta qiil u raadinay oo gabar walaashiisa ceebeeyey?
Dhegayso, waxa aan ka hadlaaya maskaxdaada way yar tahay, ma fahmi karta, IQ yar. Waxaan ka hadlaaya waxaa waaya ninkan wuxuu sayfati u sameeyey oo badbaadiyey Habar Giirta kalo kale, wuxuuna tusiyey dadka noo sheegtay qadiyadaha inay yihiin dad aan micno lahayn, dad iska alkulistayaal iyo shuubooyin tuugsadayaal ah, waxba aan goynin, qadiyad aan lahayn. La'annu seebeer dad waaweyn oo rag iyo dumar leh oo Saleebaana ay uga shiri karaan nin walaalkooda inay xidhaan? Say uga shiri karaan? Ma kuwaasaa qaldan mise ninkana tusiyey khiyaanada ummadda ay ku hayeen ayaa qaldan?
Maanta lix cod, maanta lix cod oo kaloo soo fasaxa ninkii, lix cod oo kaloo soo fasaxa maanta.
Taasina waxay noqotay mucjiso kale oon la yaabay oo ah in ninkan mar hore isku dhaceen dadkan oo loo shirayaba. Ma maqasha gaba yidhaahdo baadida nin baa kula dayday daalna kaa badanay in la helna aan doonahayn daa'ina ebadkeedii, dadkuna ay moodayaan duul wada dhashoon wax u dahsoonene dile ma laha aakhiro haddii loo kitaab daye. Ma maqasha gabaygaas?
Ah.
Dad waxaa jira boor isku qaranaya oo ninkan xarigiisa adi maanta waa soo wacday, waa soo wacday, anuu markaa horda kacay soo wacday. Waxaa igu dhaaratay oo igu tiri waxaa markhaati ka ah hebel heblaayo hebel hebel inay xirtay Boon Xamarow. Adaa afkaa igu yiri. Maxaa u tiri? Waxaa u tiri waxbaa soo ogaay.
War aniga may tiin baraynaysaa? War ma inkaaranta adiga? War inkaarta dadka islaamka dhibaatada dhibaataynaysid ma anigiyaa fuusta ugu soo riixda misanaha? Maxay tahay waxa aniga madaxa ii gelinaysa aniga? War allahaa alla maya. War walaalow, maanaa la ii kaa soo diray? Maxay tahay fuustadan kala qaraxyadan aniga aan lahayna madaxa ii saaraysa?
Waa soo wacda maanta.
War War codad, war heedhe, ma qaraxyadan aa madaxa dadkii aa wada xirtoo katiinada gacmaha ku wata?
Wallaahi billaah.
War allaha alla maya. War ummadii waa dhibtay. War waaga cusub iyo Facebooka iskaga laabo. War TikToka iskaga bax. War 50 iyo xooga ayaa jirtaa, kaama yiri wax badan ina.
Wallaahi oo billaah, hadda 1500 qof mar daawane. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, horena aanu arki jira, haddana aan sugayaa, ma qofkii qol igu shidanayay ee si laadheernimada shactaraysanayay ee igarbaashayay mise qof kastoo inacbaa, qof kastoo inacbaa oo ila dagaala waalibuu ku dambayn, jibiinimuu ku dambayn, aakhirkana waa soo baxaa anuu isoo hoos fadhiisana. Hadalkaas meel iga qor, idinka Ilaahay.
Okay. Awood waxaa isticmaashaa Ma habaartay mise awoodo kala isticmaal?
War war heedhe, dhegeyso. War haddeer